Siminaarkani oo ah mid sare loogu qaadayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Luuq Ganaane oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaba hab noocee ah ayaa dhalinyaradaasi loo barayay dhaqanka Soomaaliyeed? Waa kan Abwaan Xasan Cusmaan oo ka mid ah macallimiintii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed dhalinyaradaasi baraysay.
Ciyaarta heleydi leedahay lugta iyo bidixda, gacanta midig iyo maraysaa u qabsanaysaa, gacanta bidix iyo lugta isku dhinac bay ka wareejinaysaa. Tirir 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 tirir, wakaa wiilashiina way ka hor imanayaan.
Dhalinyaradii ka faa'iiday siminaarkani oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay tix gabayo iyo buraanbur isugu jiray ay ku cabbireen dhibaatada ay qabyaaladda iyo tahriibku leeyihiin.
Gabbal dumay islaankoo galbaday, goor la kala seexday, gooshii libaax iyo rag baan gaabinayn socday. Gurgurkaaga la iskama gadiyo, hasha geela kuu dhali, gamaastaada lama gubiya, halkay gogosha kuu taal. Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, god uu halaq galaya lama galo godob walaalkaaya.
Qabiil waa tahluukiyo bulshada kala tageedii, ka tirtira quluubteenna waa lagu tasoobaaye. Towrad weeye Soomaalida oo taasmay calankiiye, tuhunkii iyo is-eed-eedkii wuu tiiro dhacayaaye. Ilaahay ha nala toosiye, tuurnay xumihii.
Siminaarkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa muddada uu socdo waxa ay dhalinyarada degmada Luuq kaga faa'iidaysan doonaan barashada cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, suugaanta iyo weliba waxyaalo kale oo aad u fara badan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, wararka STN, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, Soomaaliya.